Kusoo dhawaada asxaabay, maantana musalsal Kuuriyaan. Musalsalkan waxaa lagu magacaabaa She Will Never Know. Markii intaana gudagelin musalsalkeena, halmaa muuqaalkana like saartid, subscribe na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanaya iyadoo atrishadina atooraheena oo lagu kala magacaabo Son iyo John ay shir ay ku wada jiraan, ayna ka wada hadlayaan shirkadooda waxyaabo cusub ay soo saartay. Waxaan arkaynaa ninkan John inuu shaqadiisa uu ku wanaagsan yahay, si fiicanna waxaan u kala garanay. Midaana waxa u sababa Son oo ayada ayaa shaqada si wanaagsan u bartay. Kadib labadooda waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan moolka lagu iibiyo shirkadooda waxyaabaha ay soo saarto si ay u soo ogaadaan intii la gatay. Iyada ayuuna wuxuu ku fiirinayaa 10 rooteyso, wuxuuna u doorayaa midda ugu quruxda badan. Ugu dambeyn way kasoo dhammaanayaan moolka, waana soo baxayaan. Isna wuxuu ugu talagalay hadiyad, ayada ayuuna sii rabay maadaama ayada uu aragtidii koowaadba uu ku jeclaaday. Laakiin ayada waa ay ka diideysaa, waxayna ku leeyaysaa John, aniga iyo adiga wada shaqayn oo keliya ayaa naga dhexayso, wax kaleetona iskuguma imaan karno. Waxaana ila mid tahay sida walaalkayga iga yar oo kaleeto, maadaama ayada ay ka weyn tahay, wayna ka dhaqaajinaysaa. Kadibna John markuu guriga uu kusoo noqdo, wuxuu soo xasuusanayaa maalintii ugu horreysay uu arkay gabartan Soona. Waxayna ahayd maalintii ugu horreysay uu shaqada uu ka doonanayay shirkadda ay ka wada shaqeeyaan oo interviewga laga qaadayay. Maalintaana aragtidii koowaad uu ku arkay jaceylkii ku galay ilaa hadda wuu ku jiraa. Maalinta xigtana wuxuu la kulmayaa laba gabdhood oo walaala oo la dhasheen oo lagu kala magacaabo Songi iyo Yongi. Sheekadana waxayba uga bilaabayaan waa duqowday, goorme xiriir samaysanay? Isna wuxuu ku dhahayaa mar dhow, ha degdegina le. Maalinta xigtana markuu shirkadda uu imaaday, calaaduulba wuxuu u tegay gabartii Son ahayd, wuxuuna ku yidhi hadday macquul ay tahay waxaa rabaa inaa igala qayb qaadatid dhalashadeeda, waayo maanta waa dhalashadeeda. Iyadana waa ay ka ogolaatay, laakiin waxayba kaga naxsatay inay hore usoo kaxaysatay dhammaan shaqaalihii ay saaxiibada ee la ahayd. Isna midaas waa uu ka yara xumaaday. Habeenkana wuxuu rabay wax kastoo dhacaba inuu sheegto jecelkiisa, laakiin wuxuuba arkay ayadoo is-shuminayaan maamulaha shirkadooda, waa uuna ka naxay inay xiriir ay leeyihiin ayna qarinayaan. Maalinta xigtana wuxuu go'aansanayaa inuuna cidna una la wadaagin xiriirka kaga dhexeeya maamulaha oo lagu magacaaba Lee iyo qofta uu jeclaa ee Soon, oo xanuunkaas qalbigiisa oo iskaga hisanaya. Kadibna maalintaas oo uu soo baxaya walaashiisa ayuuna wuxuu kusoo booqanayaa meesheeda ganacsiyeed oo waxay samaysaa taashashka arooska, waxaan lagu magacaabaa Songi. Laakiin wuxuuba arkayaa maamulahoodii Lee iyo gabar lagu magacaabo Hongi oo la dhalatay ninka shirkadda iskale oo isla socdo. Waa uuna la yaabayaa meeshan waxay ka sameynayaan. Walaashiisa markuu weydiiyana waxay ku dhahaysaa 2 bil kadib ay isguursan rabaan, sida ayayna iigu imaadeen si aan ugu sameeyo taashka arooskeeda. John arrinkaas aad ayuu uga yaabayaa in ninkan Liya uu rabo inuu 2 bil kadib uu guursado gabartan, sidaasoo kaleetana gabartii Soon eed inuu rabo inuu qiyaamo oo 2 bilood kadib uu ka tago. Maalinta xigtana markuu shirkadda uu tago uu ayadii uu arko, wuxuu kala garan la'aa wuxuu sameyn lahaa, ama inuu u sheego arrinkaa ay ka naxdo, ama in arrinkaas ayada gacanteeda ay kusoo ogaato. Laakiin ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu asigu u sheego, maadaama ayadu saaid u jecel yahay una ogolaanayn inay dhibaato ay soo gaarto. Wuxuuna sugayaa waqtiga ku munaasabsan arrinkaas oo ah markuu ayada Li uu imaado, uuna cudurdaar u weydiisto, uuna bixi karo, meelo aadi karo, maadaama shaqooyin badan ay u yaalaan. Marka ayuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa caawa ayaa rabaa inaan wada kulanno, waayo waxaan kuu sheegi rabaa wax muhiima. Iyadana uma gembinayso, habeenkiina way u imaanaysaa, wuuna soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa xaruntii ganacsi ee walaashiisa. Wuxuuna ku dhahayaa hurdada ka kac, ninkan Liya waa uu ku qiyaami rabaa, 2 bil kadib ayuuna guursan rabaa adigoonan ogeyn weliba. Wuxuuna ku dhahayaa hadalkaygana waxaa u daliila hadda ayay labadooda imaanayaan, waxayna rabaan inay dharka arooskoodii ay dooqdaan. Iyadana wuxuu haystay inuu been uu sheegayo, laakiin waxayba indhaheeda ku arkaysaa ninkii ay 2 sano ay jecleed oo la imaanaya meeshaan naag si ay u doortaan dharkii arooskooda. Waxayna naxaysaa naxdinteedii ugu darneyd. Halkii ay ninkan John ay u mahadcelin laheydna waa ay babahdilaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa adiga kaagala hadduu u qiyaamayo iyo haddii kaleba, waxaaba ii fiicnaad inaadan ii sheegin. Kadibna meesha ayay ku oonaysaa cabaar, kadibna meesha iskaga dareeraysaa, wayna iskaga tegaysaa. Halka aan ogaanayn ninka khiyaanoolowga ah ee Ley sababta uu guursanaya gabartan Hongiya, sababtaasoo ah inay gabartan ay aad u jecleed, laakiin asigu uunan jeclayn, ayadana ay isku dayda inay mar ay isdisho. Kadibna walaalkeeda oo ah milkiilaha shirkadda uu ninkan Liya maamulaha uu ka yahay ayaa wuxuu ka codsaday inuu walaashiisa u badbaadiyo, uu guursado. Isna xal kaleeto u bannaan ma lahan oo aan ka ahayn inuu guursado. Sidaan waxaan ku dhihi karnaa guurkan waa uu ku qasban yahay. Kadibna ninkii Lii ah wuxuu bilaabayaa inuu waco gabartii Soon ahayd, laakiin ayada ma aynan ka qabanaynin. Ku darsana ma ogaanin ilaa iyo hadda inay og tahay.
Khiyaanada uu ku sameynayo. In badan ayuuna isku dayayaa inuu ayada uu la xiriiro, laakiin waa bilaa faa'iido, ma ayna ka qabanaynin. Ayadana ayaantaasoo dhan xaalad murugo ah ayay ku jirtay, waxayna soo xasuusanaysa waqtiyadii quruxda badneed ay soo wada qaateen. Aad ayayna uga murugsaneed arrinkaas. Kadibna Soon maalmo badan ay shirkadda ay ka maqneed oo ay kusoo noqonaysaa. Markuu ninkii Lii ahaa u weydiiyey sababtay u maqneedna, wuxuu sheegaysaa inay ayaantan ay xanuunsaneyd. Kadibna waxay ka codsanaysaa inuu xiriirkooda uu dadka ula wadaago si ay mar dhow ay isku guursadaan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa inay ayadana ay qorsheynayso inay ninkan ay ka argoosato. Isna wuxuu ku dhahay, "Okay, waan ka fikirayaa arrinkaas." Halka Lii walaashiisa Soongina ay suuqa ay dhex socotay, waxayna raadinaysay rooteyso gaar ah, laakiin waa ay weynaysaa. Kadibna waxaa arkayo ninkii la dhashay Hongi oo ah milkiilaha shirkadda, waxaa lagu magacaabaa asna Yongi. Aad ayuuna uga helayaa qoftan, wuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ahay milkiilaha shirkadda soo saarto make upka iyo waxyaabahaasoo dhan. Markii rooteysada aad raadinayso, si gaar ah ayaan kuugu sameynaynaa ee hoo kaarka shirkadeyda." Laakiin ayada waa ila yaabaysaa, wayna ka dhaqaajinaysaa, weliba ayadoona jawaab siinin. Maalinta xigtana naagtii Soon ahayd waxay la hadashay hooyadeeda. Aad ayayna u ooyday, laakiin uma aynan sheegi karin wixii ku dhacay. Iyadoo meesha ku oonaysana waxaa ugu imaaday ninkii John ahaa, wuxuuna isku dayay inuu ka khafiifiyo. Iyadana wuxuu sheegtay inay rabto inay ninkaas ay ka aargudato. Kadibna asiguna wuxuu ku dhahay, "Okay, fikrad ayaa aniga ku hayo. Ka war labadeena hadda xiriir aan samaysano oo sidaa ninkaa uga masirsiino?" Laakiin ayada waa ay fiirinaysaa, waa ina la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hadda meesha waan ka tegaya, waan iska dhaqaaqayaa, waxaan iska dhigayaa inaan hadalkaas lalabada dhan aanba maqlin." Wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Halka ninkii Yongi ahaan uu aad u farxa markuu arkay naagtii Soongi ahayd, laakiin wuxuu ka nax markii arkay inay wadato cunug yar oona ku dhahayso hooyo. Laakiin muunan isdhiibin, wuxuuna is yiri waxaa laga yaabaa in hore loo soo furay ee markaa isdhiibin. Sidii ayuuna sheekadii ku wada oo isku day ayuu sameynayay. Halka shirkadana naagtii Soon ahayd ee hilmaamtay inay shirkad kaleeto ay u dirto waxyaabo lagu amray inay u dirto, laakiin howsheedii bedelkeedii waxaa qabta ninkii John ahaa oo shirkadii waxyaabihii loogu talagalay u diray. Iyadana uga mahad celinaysa. Habeenkiina uu soo kaxeynaya, gurigeedii ayuuna keenaya, wuxuuna sheegayaa inuu markasta garabkeeda uu yahay, uuna ilaalin doono, wuuna ka dhaqaajinaya. Kadibna ayadana waxay go'aansatay inay la hadasho ninkii Lii ahaa, laakiin aan ku xusuusiyo, weli sidii ayay iskaga indhitiraysay oo asiga waxba ma oga. Marka ay wacdo ku yiraahdana halo, waxay ku tiri, "Ma rabo aniga inaa intaan kadib xiriir aan kula sii wado, waana ku nacbahay, xiriirkaana waan goynaya." Waa ayna ku damaysay, laakiin waxayba moogeed in ninkan Liya uu gurigeeda agtiisa uu joogo. Wuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa qaldan? Maxaa aniga iiga tegaysa? Waa ogtahay in aniga aan ku jeclahay." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Ka waranhay, aniga ma ku jecli, nin kaleeta ayaana jeclahay." Isna gacanta ayuu xoog uga qabanaya. Markaas ayuuna wuxuu ku dhahayaa, "Ninkaas waa John, sax?" Isla markiina John ayaaba soo kala dhexgalaya, waa uuna ka fujinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Mar dambeeta isku dayin inaad gacalisideeda aad u soo dhawaato." Laakiin Lee wuxuu ku dhahay, "Okay, adiga gacalisidaada waxaa agtiina aa ka tihin, aniga ayaa idin tusayo waxaan ahay, waaba hilmaamteen soo maha?" Kadibna labadooda meesha iska soo dhaqaaqayaan. Iyadana waxay intaan ay u samaysay maadaama ninkaas uu bahdilo, naag kaleeto uu ku dul waday, waxay rabtay inay ninkan ay ka aargoosato oo xanuunka uu marsiiyey oo kaleeto inay marsiiso, oo waxay rabtay inay dareensiiso inay asiga ay ka tagtay, laakiin asiga uunan ka tagin. Ugu dambeyn aargoosigeedii wuu hirgalay. Maalinta xigtana markii labadooda shirkadda si wada jir ay u imaadaan, waxaaba ka hor imaanaya ninkii Lii ahaa oo ciil u qabay. Kadibna shir ayaa la wadagelaya. Shirka markii la wadagalay kadibna ninkii Lii ahaa wuxuu bilaabaya inuu eedeeyo ninkan Soona, wuxuuna ku dhahaya, "Horta aslan adiga maba taqaanid shirkadda waxyaabaha ay soo saarto sida loo isticmaalo. Adiga keliyana si fiican uma taqaanid, ee qoftii ku soo barta xitaa waaba kaasii daran tahay." Dabcanna wuxuu uula jeeday naagtan Soona. Kadibna Soon waxay bilaabaysaa inay ninkan Johna inay hadda usoo bilaawdo qaabka loo marsado agabyada ay soo saarto shirkadooda, laakiin Peter ayuu ku ahaa oo gabdhaha badankood ayuu uga fiican yahay. Halkaan ka ogaanayna ninkii Lii ahaana sababta uu sidaa u noqday inay tahay inuu aabihiisa marka uu yaraa uu dadka been u sheegi jiray, lacagahoodana uu ka dhici jiray. Midaas ayaana kaliftay markuu yaraa uu iskuulka uu dhigtay mararka qaar inay iskuulka dhexdiisa ay kusoo weeraraan dadkii aabihiisa uu qiyaamay, ayna ku dhex garaacaan. Marka ayuuna wuxuu la saaxiibay ninkii Yongi ahaa oo leh shirkadda uu hadda maamulaha uu ka yahay. Markaa laga bilaabo ilaa hadda ninkaas Yongi wax kasta uu yiraahdo lacag ayuu ugu fuliyaa. Markuu ku yirina, "Walaashay maadaama dartaa isku dal rabtay, guurso, lacag ayaan kugu siinaya," isna waa uu aqbalay, oo naagtii uu 2 sano uu jeclaa wuxuu ka doortay gabar lagu siinayo lacag. Laakiin weli muuna isdhiibin. Isna wuxuu rabay gabartan Soona, wuuna imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Hayga tegin, waana ku jecla, waana isguursanaynaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Okay, ma anigaad i guursanaysaa mise Honga ayaad guursanaysaa? Ma waxaa ii mooda macnaha inaan waalana? Mar hore ayaan soo ogaaday inaad rabtid gabartaas Hongiya inaa 2 bil kadib aad guursatid, aadna qorsheynaysid inaa iga qariso.
Laakiin asigu waa uu naxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga gabartaas jaceylaan u qabo uma guursanayo, laakiin waxaan u guursanayaa aniga darteeda ayay isku dili rabtay oo ayada oo keliya ayaan u dabaqanayay ee adiga ayaan daacad ku jeclahay." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Jacaylkaada ma aqaano." Intaysan ka teginna dharbaaxshay u gelinaysaa oo mudan yahay, laakiin gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna rab inay xoog ay ku dhagaysato. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanaya ninkii John ahaa. John iyo Lena dagaal weyn ayaa dhexdooda ka bilaabanaya, laakiin dagaalka wuxuu joogsanaya markuu John meesha ay kasoo kaxayso naagtii Son ahayd. Kadib maalinta xigto ninkii Yong ahaa wuxuu u yeerayaa naagtii Son ahayd iyo Lee, wuxuuna ku dhahayaa: "Maadaama labadiin aad tihiin shaqaalaha ugu wanaagsan aan haysto, waxaan rabaa inaa idin diro faraca shirkadeena ay ku leedahay magaalada London." Laakiin hadalkaas ma cajab gelinayo Son, waayo ma rabto inay ninkan wejigiisaba ay sii aragto, iska daa inay la safarta eh. Halka Yongana sida caadada ahayd gabartii Songa ahayd uu sikadiisa kula kulmayo. Marka ayuuna wuxuu go'aansanayaa hal mar inuu waxaan isdhaafiyo, wuxuuna weydiinayaa in la qabo iyo in kaleeto, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa maya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Maxay ahayd gabarta kula socotay ee ku dhahaysa hooyo?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waa gabarta walaasheeda ee Shiin." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Wow, sidaas hadday tahay macquul mata inaan isla qadayno?" Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Maya, iga raaliqo, laakiin mar kaleeto." Wayna ka dhaqaajinaysaa. Maalinta xigtana ninkii Lee ahaa wuxuu rabay inuu farac kaleeto u geeyo ninkaas Joona si uu labadooda u kala fogeeyo. Naagtii Soon ahaydna arrinkaas aad ay uga xanaaqaysaa, ninkanna aad ay u dhibsanaysa. Markay garaashka ay ku wada kulmaan aad ay u bahdilaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Nin waa iskaa dhex arkay, nolosheeda iiga bax." Laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa: "Waan ku jeclahay ee ina mari meeshan aan ka tagno, wixii dhacana aan iska hilmaamno, nolol cusubna aan dhisano." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ka waranhay, anigana waan ku necbahay." Wayna ka dhaqaajinaysaa. Laakiin waxaaba arkaynaa naagtii Hoonka ahayd ee asiga isguursa rabay inay hadalkaas dhan ee maqashay, waa ayna naxaysaa. Halka ninkii John ahaana habeenkii oo dhan baar uu joogay, qamri badanna uu isku daldalayay. Intaana wuxuu ka xumaa inay gaclisadiisa Soon ee London ay u safrayso. Habeenkii markuu kasoo baxa baarkii, waxaaba arkaysa isigoo dhacdhacaya naagtii Sooneed, wana soo kaxaynaysaa, gurigiisa ayayna keenaysaa. Subaxdii markuu soo tooso ayuuna wuxuu soo xasuusanaya xalay wuxuu sameeyey oo naagtii Soon ahayd ayuu wuxuu badar u siinayay iyo cabitaan sida ilmo oo kaleeto. Waxa uu sameeyeyna aad ayuu uga qajilaya, laakiin wuxuuba arkaya warqad yar u qortay uga tagtay ayna ku dhahayso: "Xalay wixii dhaca waxaan iska dhigayaa inaan xasuusan oo kaleeto, laakiin hadda kadib waxaan kaaga digayaa in waxaasoo kaleeto ayna soo noqon." Isna si uu arrinkaas uga raaligeliyo, shirkadda markuu imaado ayuu qado ku casuumaya. Maalintaasna shirkadda waxay sameynaysaa bandhig. Waxaa la rabay inuu ninka moodalka uu imaado si uu xaysiiyo waxyaabaha ay soo saarto shirkaddan, laakiin ma imaanayo. Waxaana la go'aansanaya in ninka moodalka bedelkiisa la geliyo ninkan Jona. Kadibna waxaa hagaajinayso naashnaashayso, make up u marinayso naagtii Soon ahayd oo maseerkiisa meesha ugu darneyd ayuu gaarayaa.
Aad
Halka ninkii John ahaana maalintaas uu ogaanayo gacalisidiisii Soon inay hilmaamto wax shaqada saa'id muhiim ugu ah, wuxuuna go'aansaday inuu bedelkeedii uu shaqeeyo oo habeenkii oo dhan ayuu wuxuu qabanayaa waxyaabihii ay hilmaamtay. Iyadana waa ay soo wacaysaa, wayna uga mahadcelinaysaa shaqadeedii ay hilmaamtay oo uu qabtay, waxayna u sheegaysaa inaysan London aynay u safreynin. Isna arrinkaas markuu maqlo farxad darteed waa uu duuli rabo, wuxuuna u dheelayaa sida nin waalan oo kaleeto. Laakiin waxaaba ugu soo gelayso naagtii Soon ahayd oo u dhoweyd markaas. Isna wuu isku xishoonaya, kadibna wada fariisanayaan, shaqadii ayayna bilaabayaan inay sii wadaan ilaa ayadii ay garabkiisa ay ku jiifato. Kadibna markay kacdo ayuu wuxuu sheegayaa inuu jeclaaday maalinta koowaad uu arkay, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaana u qalmaa inaad fursad aad isiiso." Laakiin ayada waa ay ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax dareenaan ku hayo malahan, waxaana kuu rajeynayaa gabar ku jecel inaad jeclaato." Wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ma isu dhiibayo, waana isku dayayaa arrinkaas." Dabcan hadalkiisa uu ka dhabaynaya oo maalinta xigta gurigeeda ayuu kasoo qaadaya, shirkadda ayuuna geynayaa. Si wadajir ayayna wax iskula cunayaan, si wadajir ayayna uga soo tegayaan meesha. Laakiin ninkii Lii ahaa asiga faji ayuu u diyaarinayay oo maalintaas markii shirka ay ku wada kulmaan wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa rabaa, John, inaad ka qayb gashid tartan sanadle ah oo shirkadda loo qabto oo hal qof ay dirsanayso, anigana adiga ayaan ku diray." Intaana wuxuu u sameynayaa ninkan Liya maadaama ninkan John uu yahay qofka ugu khibradda yar ee meesha joogo, wuxuu rabaa inuu tartankaas uu kusoo dhaco. Laakiin John isma dhiibaya, wuxuuna dhahayaa: "Tartankan waaba tartankii aan ku tusi lahaa gabarta Soona raganimadeeda oo waan ku guuleysanayaa, oo sidoo kaleetana ninkaas Lii ah waan tusayaa waxa aan ahay." Halka naagtii Honga ahayd ee isjeclaayeen ninkii Lii ahaana ay go'aansanayso ninka isguursa rabaa inay isha ay ku hayso. Shirkadda ayayna imaanaysaa. Marka koowaadna waxayba arkaysaa gacliyaheedii Lii iyo Son ooba isla taagan. Marka ayayna Son su-aal weydiinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma ii sheegi kartaa waxaad ka qabanayso ninkan isguursa rabno?" Laakiin intayna su-aasha ayna jawaab ay ka bixin naagtan Sona, meesha waxaaba imaanaya ninkii John ahaa oo.
Oo gacanta soo qabsanayo Son, meeshiina kasoo kaxaynayo. Halka dhanka kaleetana ninkii Yongi ah uu isku dayayay arrinkii uu waday oo naagtii Songi ahayd ayuu casho ku casuumaya. Cashadan markay soo dhamaystaan, wuxuu u sheegayaa inuu aragtidii koowaad uu arkayba uu ku jeclaaday. Ayagoo wada sheekaysanayaan, hal mar wuxuu arkayaa ey, isna iyada aad ayuu uga baqdaa, gadaasheeda ayuuna ku dhuumanayaa. Waa nin filaya, laakiin ayada xoogaa yar waxay bilaabaysaa inay ayadana ay jeclaato. Halka dhanka kaleetana sidoo kaleeto ninkii John ahaa uu isku day uu sameynayay, naagtii Son ahaydna meel kasta uu geynayay, laakiin ayada markay aragto qaabka uu la dhaqmayo iyo ayada inayna ugu celinaynin isla qaabka uu la dhaqmayay, waxay dareemaysaa inay tahay qof danaysataa, taasna uu u sheegaysaa. Isla markaa ayuu dhiig isku yeelayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka fogaado. Maalinta xigta ayuuna ka bilaabaya, wuuna iska indhatiraya, wuuna ka fogaanaya. Sida uu la dhaqmi jirana si ka hoose ayuu ula dhaqmaya. Iyadana markay arrinkaas ay aragto, xoogaar waa ay dhibsanaysaa, wayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Mar dambeeta iga fogaanin, isku daynin inaa iska jeclaysiisid oo isku day kaleeta samee." Isna aad ayuu arrinkaas ugu farxaya, wuuna ka ogolaanayaa. Maalinta xigtana ninkii John ahaa waxaa u bilaabanaya tartankii uu ku matalayay shirkadiisa, waa uuna ku guuleysanaya in projectorkii loo soo dhiibay uu si fiican u faahfaahiyo. Keliya ku guuleysi maahan ee tartanka dhan ayuuba kaalinta koowaad u galay. Sona asaga iyo saaxiibadiisa ayaa casho ay ku casuumaysaa guuleysigaas uu guuleystay dartiisa. Cashada markay soo dhamaystaan, waa isla soo lagu baxsanayaan. Isna wuxuu ka codsanayaa maadaama uu guuleystay wax uun inay ku abaalmariso, laakiin waxaad ku fikiraysa maahan oo ninkan waa nin edeb leh, keliyana wuxuu rabaa in madaxa loo salaaxo. Laakiin ayada markay madaxiisa sidaas u taabato, waxayba arkaysaa inuu qandhan yahay. Guriga ayayna la imaanaysaa, habeenkii oo dhanna waa ay ka taxadaraysaa oo daawooyin ayay siinaysaa. Halka isla waqtigaas naagtii Soonka ahayd ee xiriirkooda ugu horreysay ay sameynayso, oo ninkii Yong ahaa ayaa wuxuu ugu imaanayaa meesheedii ganacsiga, weliba isagoo u wado ubax. Habeenkii oo dhan halka ay waqti ku qaadanayaan, waqti qaadadkii oo kusoo dhammaanaya shumis. Intaana ilaa hadda ayada maynan ogaanin in ninkan Yongi uu leeyahay shirkadda uu walaalkeeda uu ka shaqeeyo. Maalinta xigtana Son waxay ogaanaysaa in hooyadeeda ee buro ay leedahay, laasimna ay tahay inay qaliin ay gasho. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in ayadii hooyadeeda xiriir ka dhexeeyo uuna wanaagsaneyn. Taana waxay ku dhacday markii ay ogaatay in aabaheeda uu hooyadeeda uu naag kale uu ku qiyaamayo. Markaana aabaheeda waa ay nacday, laakiin hooyadeeda ayadoo og inuu ninkeeda uu qiyaamayo ayaa haddana ay sii jecleed, wax cuqdadna uma ayna qaadin, taasoo meesha haddana ka dhalinayso in ayadii hooyadeedii ay murmaan. Kadibna guriga ay soo baxaysa ayadoo oonayso, waxayna soo aadaysaa gurigii John oo markaa habsiinayo, ka kala khafiifinayo murugtii haysay. Halka dhanka kaleetana ninkii Lee ahaa aabihiisa tuuga ahaa uu dhimanayo. Kadibna duugistiisii waxa uu ugu imaanayo naagtii Honga ahayd iyo walaalkeedii Yongi. Laakiin Lee wuxuu ku dhahayaa: "Meeshan isaga taga, waayo aniga maba ka murugsani aabaheyga inuu dhintay in kaleeto, waayo dan iyo heelaba kama lihi." Halka Son hooyadeedana ee cisbitaalkii la keenay si ay u gashay qaliinkii. Kadibna cisbitaalkii waxaa kusoo weheliyay naagtii Son ahayd ninkii John ahaa. Hooyadeediina wuxuu isku baray kaliya inuu yahay nin shirkadda kala shaqeeyo, iyadana akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa waa ay ka heshay. Halka dhanka kaleetana ninkii Lee ahaa kadib markuu kusoo noqdo duugistii aabihiisa, uu gabartii Hongaheed uu si xun ula dhaqmayay, heer uu gurigiisiiba uu ka saaro, uu ka buriyo. Halka maalinta xigtana naagtii Son eeday ninkii John ah ay go'aansanayaan inay soo jawi bedeshtaan, waxayna imaanayaan xeebta. Maalintii oo dhanna meeshaas ay jawi qurux badan ku qaadanayaan oo kusoo dhammaanaya jawiga shumiskoodii ugu horreeyay ay isshumiyeen, weliba xidigaha hoostooda iyo badda horteeda, gacmaha ayagoo is haysto oo isfiirinayo ayayna jiifanayaan. Maalinta xigtana waxay go'aansanayaan inay shaqada ay si wada jira ay u aadaan. Naagtii Son ahaydna ayadana waxay bilowday inay ninkan John ay jeclaato, laakiin hal shardo ayay ku xiraysaa, shardigaasoo ah inuusan cidna u sheegin xiriirka ka dhexeeyo. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaad igu ogtahay," laakiin ayaga maba oga oo kuwa la shaqeeya dhan waa ay dareensan yihiin inuu xiriir uu ka dhexeeyo, keliyana ay u jilayaan inayna xiriir aynan lahayn. Habeenkiina markii shaqada ay kasoo socdaan ayuu wuxuu ka codsanayaa inay hab ay siiso. Iyadana maadaama ay gaaban tahay, kursi ayay korisaa, kadibna ayay hab siinaysaa. Markeedii ugu horreysay ayayna wuxuu sheeganaysaa jecelkeeda. Halka dhanka kaleetana ninkii Lee ahaa uu Hongi uu ku dhahayo: "Gabar yahay, aniga waan kaa daalay, waana kaa rajo dhigay, anigana weligay kumaanan jeclaanin, gabar kaleeta ayaana jecelahay, adigana keliya waxaan kuula joogay lacag oo keliya. Intaan kadibna ma dulqaadan karo, mana ku rabi, waxaan raacanayaa nolosheeda qaaska." Laakiin ayada waxay ku dhahda: "Ma garanaysa, waan ogahay aniga miyo qof waalan, laakiin aniga taas waxba igama gelin. Waxaa kaliya ii daran inaa adiga kula joogo. Waxaa laga yaabaa maalin sidaan kuu jeclahay inaa ii jeclaato." Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Taas waa ku riyo kartaa leemehe, ma rumoobeyso."
Aniga gabar kaleeta ayaan jeclahay, lagamana yaabo in adiga aan ku jeclaado, adiga dartaada ayaana gabartaas u waayay. Wuuna kasoo dhaqaajinaya isagoo sidaas u bahdilo sidaa u galayna. Haddana way sii wacanaysaa, laakiin kama qabanayo. Kadib ay waxay go'aansanaysaa inay soo weydiiso gabarta isjeclaayeen ee Soon. Shirkadda ayayna ugu dhex imaanaysaa, weliba iyadoo qaylinayso oona weydiinayso ninkaas meesha uu jiro. Laakiin Soon waxay ku dhahaysaa, aniga waxba kama ogi ee adigaanba kugu hubi markii ugu dambeysay. Laakiin fadeexada soo gaarto Soon ayaaba waxay ahayd in shaqaalihii oo dhan ay maqleen xiriirkii qarsoodida ahaa ee kala dhexeeyey ayada iyo Lee, maamulihii shirkadda. Laakiin waxaaba arkay oo maqlayo ninkii Yongi ahaa, milkiilaha shirkadda, oo walaashiisan waalan ee Hongi meesha kasoo kaxeynayo, kadibna ka raaligelinayo naagtan Soona waxay walaashiisa ay ku samaysay. Laakiin raaligelin maxay u gashaa? Shirkadda dadka jooga oo dhan arrinkeeda ayay ka sheekeysanayeen, weliba ayagoo dhahayaan waxay la socotay ee weliba ay qarqarsanaysay nin naag kaleeto u doona. Laakiin Soon ma ka aamusayso arrinkaas, wayna imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga maanan ogeyn inay naag ay isku doonan yihiin, asiga ayaana ah khiyaano low oo asiga ayaa khiyaana, anigana waxaan waxba maanan ka ogeyn, dambina kuma lihi. Habeenkiina markay ayada iyo John ay issoo raacaan, wuxuu ku dhahayaa, aniga fikrad ahaan waxa ila qurux badan inay shaqaalaha aan ogeysiino inay xiriir aan leenahay, si mar kaleeto aynan kuu caayin oo anagoo qorqorinayno aysan ogaanin. Kadibna hab ayuu siinayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu markasta uu sidaa u jeclaanayo, markastana uu badbaadinayo, garabkeeda uu taagnaanayo. Laakiin waqtigooda quruxda badan waxaa kasoo dhexgalayo ninkii Lii ahaa. Kadib ayuu wuxuu ku dhahayaa Soon, waxaa rabaa inaa gaar ah iskula hadalno. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, maya, waxaa rabtid waa ku horsheegi kartaa gacliyahayga. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, maya, kaliyana waqti yar oo waqtigaada kamid ah ayaan rabaa, waqti badanna kaama qaadanayo. Yadana waa ay ka ogolaanaysaa, gaar ayayna u wada fariisanayaan. Wuxuuna ku dhahayaa Soon, ka raali noqo wax kastoon kugu soo sameeyey, haddana shirkadan waa iskaga tegaya, wejigaygana dib dambe uma arkaysid, waana safraya. Halka ninkii John ahaana gaarkan ay iskula baxeen uu aad uga walwalsanaa, wuxuuna ka walwalsanaa inay daciifto oo ay ninkaas ay u noqoto. Laakiin inay jaceylka ay qabto uu dhab yahay wuxuu rumaysanayaa markii ay usoo noqoto, weliba iyadoo u sheegayso inaynan ka tegaynin, qof kalena ay ka raacaynin isaga. Maalin badan ayaana kasoo wareegayo ilaa ugu dambeyn Soon loo soo bandhigo inay qeybta London ay 5 sano ay kasoo shaqeyso lana dalacsiiyo. Laakiin ayada waxay dhahaysaa, waan kasoo fikirayaa, laakiin uma sheegayso arrinkaas ninkii John ahaa. Halka asigana wax kasta oo noloshiisa ku saabsan uu ayada ula wadaagayay, halka ayadana ay qorsheynayso inayba ninkan ay ka tagto. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa maalinta ayada ay go'aansatay inay u sheegto ninkan John inay safri rabto. Wayna imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, John, 5 sano ayaan London aan ku maqnaanayaa. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, aniga 5 sano la-aantaada ma ahaan kari, la-aantaana ma noolaa kari, wax kasta ayaana ii tahay. Laakiin ayada way ku adkeysanaysay oo danaysnimadeeda darteeda wuu u ogolaanayaa inay 5 sano ay maqnaato. Laakiin wuxuu ku dhahayaa, si kastoo masaafada noo dhexeyso ay u dheer tahay, haddana waan ku jeclaanayaa, mana ku hilmaami doono. Halka Liina uu wacaya ninkii Yongi ahaa si uu uga raaligeliyo inuuna walaashiisa uuna guursan karin. Laakiin Yongi markuu sidaa Lii u arko, fir ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, anigana waad i khiyaantay oo saaxiibkaada ahaa, walaasheydii masaakiinta ahayd ee ku jeclaatana waad khiyaantay. Laakiin Lii keliya waa uu ka raaligelinayaa waxa uu sameeyey, wuxuuna ku dhahayaa, adiga ma dareemi kartid dhibaatada aan dareemayo, waayo duruufta aan soo maray weligaa maadan arag, waayo aabahaada adiga marka koowaadba wuxuu ahaa nin qaniya, halka aabahaygana uu ahaa nin tuuga oo dadka dhaco. Laakiin Yongi wuxuu ku dhahayaa, weligay laakiin aniga kuma dareensiinin inaad tahay qof iga fog, oo waxaan ku siiyey shaqo, waxaan kaa dhigay maamul, waxaana kaleeto kuugu daray mushaar aadan weliga aadan kuriyoo jirin. Laakiin Lii keliya waxa uu awooday ayay ahayd inuu ka raaligeliyo. Kadibna Yongi waa uu soo baxayaa cisbitaalka, ayuuna wuxuu kusoo booqanayaa walaashiisii Hongi, wuxuuna ku dhahayaa, ninkaas waa inaa iska hilmaamtaa, waa uuna ka tegi rabaa dalkan. Laakiin ayada waxay ka codsanaysaa marka ugu dambeysay oo keliya inuu la kulansiiyo. Liina wuu imaanaya oo codsiga Yongi waa ka ogolaanaya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, aniga waan bixi rabaa, waxaana kuu rajeynayaa inaad jeclaatid nin adiga ku jecel adna aad jeceshahay, inta oo keliya ayaan kuu awoodaa inaan ku dhaho. Wuuna dhaqaajinayaa. Halka naagtii Soon ahaydna gacaliyaheeda Yongi ee bartay walaalkeeda John. Laakiin John iyo Yongi way isla yaabayaan. John waa uu aamini la'aa in ninka shirkadda uu ka shaqeeyo leh ee walaashiisaba ay xiriir ay leeyihiin. Ugu dambeynna noloshiisa way iskugu toosi doontaa. Maalmahaasna asiga iyo naagtii Soon ahayd waqti badan ayay isla qaadanayaan inta aynan safrin goor, waxayna isku sameynayaan farantiyo qaasa si ay isku soo xasuustaan markasta oo ay is hilmaamaan. Habeenkiina guriga markay imaadaan filin ay isla daawanayaan.
Maalintaasna waxay ugu soo dhammaanaysaa naagtii Soon ahayd inay hooyadeeda ay soo macsalaamayso, waa ayna safraysaa. 3 sano ayaana kasoo wareegayay safarkeedii ee London ay u jirtay. Kadibna waxay kusoo noqonaysaa dalkeedii Kuuriya, laakiin waxaaba ogaaneynaa ayada iyo John inay kala hareen. Kadibna waxaan ku noqonaynaa 3 sano ka hor si aan sheekada aan u fahanno. Markaas ayadana shaqada bilow ayay ku aad wayna ku cusbeed, shaqadana waa ay ku adkeed. Markastana asiguna waa uu soo wici jiray, laakiin markasta uu soo wacay la hadli maagto, shaqada ayaa dhibaato ka dhici jirtay, taasoon u ogolaa jirin inay si fiican ay u wada hadlaan. Iyadana ugu dambeyn waxay go'aansatay inay xiriirkan ay goydo, maadaama aynan rabin in ninka maskaxdiisa ay la qabsato. Waxayna u sheegtay inay xiriirkan ay jarayso maadaama waqti aynan u haynin. Kadibna waxaan kusoo noqonaynaa waqti xaadirka, markay naagtii Soon ahayd ay kusoo noqotay dalkeedii Kuuriya, laakiin si kadiisa ayaaba ayadoo wadada socota habeenkeedii koowaad eeba waxay iska soo horbaxeen ninkii John ahaa, laakiin asigoo u jaakaray lamana hadlin. Waxaaba kasii darneyd inay shirkadda ay kusoo noqonayso, weliba booskeedii ay weli ay ka shaqaynayso, laakiin asiga wuu iska indhatirayay, wuxuuna ula dhaqmayay qof aanba jirin oo kaleeto. Laakiin ayada arrinkaas aad ayay uga xumaatay. Habeenkiina baar ayay tagtay, qamri ayayna isku soo daldashay. Ayadoo meel iska fadhiso iska cabsanna waxaaba kasoo horbaxay ninkii John ahaa. Iyadana markay aragtay hab ayay siisay, waxayna ku tiri aad ayaan kuugu xiisay. Laakiin asigoo soo kaxeeyey gurigeedii ayuuna keenay. Subaxdiina markii soo toostay waxay isweydiinaysay sida ay guriga ay ku timid, laakiin waxa keliya ay xasuusatay waxa uu ahaa hadalkii ay ku tiri. Marka ayayna isku xishootay, shaqadana marka ay tagtay way iska qarinaysay xishood dartiisa. Laakiin ugu dambeyn markii galabtii ay kasoo tegaysay shaqada ayay uga mahad celisay wax kasta uu sameeyey, waxayna ku tiri hadalka aan xalay kugu dhahna waa iga run oo qalbigayga ayuu kasoo go'ayay. Isna aad ayuu uga xumaanayaa. Maalinta xigtana markii shaqada ay ka tegayeen ayay maqashay codka digniinta oo dabka looga digayo. Iyadana gacanta ayay kasoo qabatay asiga, wayna la soo carartay oo banaanka ay u soo saartay. Laakiin waxayba ogaatay in dab uunan kicin, si qaldanna codka uu u daarmay. Umana baahneed inaan kuu sheego inuu ninkan aad ugu farxay inay u cabsatay. Iyadana aad ayay uga xumaanaysaa xaaladda xun ee isdhex taagtay, meesha ayayna iskaga cararaysaa. Maalinta xigta ayuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa diyaar ayaan u ahay inaan ku cafiyo oo sideennii horeeto aan kusoo noqono, laakiin waa haddaad i dareensiiso inaad i jeceshahay oo isku day aad samayso sidii anigaba markii horeeto aan sameynayay. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Maalinta xigta ayayna ka bilaabaysaa oo marna waxay u keenaysaa kofee, marna waxay u kaxeynaysaa qado, marna waxay ka caawinaysaa shaqada. Isna arrinkaas ay u sameynayso aad ayuu ugu faraxsanaa. Kadib maalintaas uu soo kaxeynayaa, wuxuuna keenayaa goobtii ganacsi ee walaashiisa Soonkii. Iyadana gaar ay ula fariisanaysaa naagtan Soona, waxayna uga sheekeynaysaa xaaladii xun uu galay markii xiriirka ee u goyday. Waxayna ku dhahaysaa waxa kaliya uu ninkan u baahan yahay waa inaa ka raalgelisaa arrinkaas, waana inaa u ballanqaadaa inaa la dhammaystiri doontid xiriirkan. Iyadana waxay niyadda ka dhahaysaa ma intaa oo kaliya, waa ina soo baxaysaa. Waxayna la kulmaysaa ninkii John ahaa, waxayna ku dhahaysaa waan kaa raalgelinayaa in sanadadii lasoo dhaafay dhan aan danaysato aanan ahaa, marnaba aanan fiirin dareenkaada, laakiin hadda waan ku jeclahay, laganama yaabo inaan sikin aan kaa fogaado. Isna meesha ayuu ka cafinaya. Habeenkaasina waqti ayay wada qaadanayaan. Subaxdiina markay soo toosto quraac ayay diyaarinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay, noloshoodana farxadaas iyo reereyntaas ayay ku socotay. Halka dhanka kaleetana aa aadna naagtii Soonka ahayd iyo ninkii Yoonka ahaa ugu dambeyn ay isguursanayaan, inkastoo arooska ay ka daaheen. Halka sidoo kaleetana Soon iyo John ee ayagana ay isguursanayaan. Filinkana wuxuu kusoo dhammaanayaa ayadoo tashka arooskooda too ku dhahayso Johno waad mahadsan tahay, waayo markastoon kuu baahnaa garabkayga ayaa taagneed, marnaba garabkayga maadan faaruujin. Filinkeenii She Will Never Knowna halka ayuu noogu soo dhammaanayaa. Markaa hilmaa muuqaalkana like saartay, subscribe soo dhaadeed, gambaleelkana furatid. Sidaa iyo nabadgeliyo, bye.